Xilli roobaad iyadoo tahay meeshaan hordaayo oo Istanbuulan joogaa. Runtii waxaan u socdaa kambaniga Gargaare oo ah kambani runtii wax badan idin faa'iideyn doona bulshada Soomaaliyeed, wax badan idin faa'iideyn doona. Waa xilli roobaad. Waxaa ujeedaan daawadayaal, kambanigii ayaa hadda ag jooga. هذا Gargaare Group. Gargaare Group ayaan joogaa. Gargaare Group waa halkan aa ujeedaan. Gargaare Group waa kambaniga ugu weyn ee Soomaali leedahay ee cargoga. Ko labo, travel insurancega ayaa lagu sameynayaa, ciqaamadaa lagu xareynayaa, waxbarashada fiisada lagu sameynayaa. Haddii Soomaaliya aad joogtid oo aad u baahan tahay fiiso, ticket in lagu jaro fiiso haddaad u baahan tahay, cargo daqiiqad daqiiqad ayaa lagugu keenayaa. Xafiiskii ayaa hadda joogaa. Saa ujeedid, roob ayaa da'aya. Iyadoo roob da'aya, sababta keentay maxaa waaye in aan roobka ku dhex lugeeyo oo soo socdo? Wax kale ma aha, waa faa'iido iyo fursad qaali ah oo aan u hayo bulshada Soomaaliyeed ee hadda i daawanaysa. Gargaara Group adeegyo kala duwan oo service ayay qabataa, oo ugu horeeya cargoga, oo ugu horeeyo fiisaha, oo ugu horeeyo in maxaa la dhahaa waddankan deganaanshihiisa aad heshaan. Halkan waa shirkadda Gargaara Group oo qabata adeegyada bulshada, iyadoo qabata adeegyo aad iyo aad u fara badan. Halkan aan joogo waa xafiiskii shirkadda. Asalaamu calaykum. Waa la faayaa soo maha? Waxaa ujeedaa halkan waa goobta receptionka ama soo dhaweynta dadka loogu shaqeeyo. Qofka halkaan uu fadhiisanaya loo adeegayo, qofka kalena halkaan uu fadhiisanaya. Waxaa waaye adeegyo kala duwan ayay shirkadda qabataa. Walaashii waa soo dhaweynta. Sidoo kale halkaasna qayb ka mid a maamulka fadhiyo. Runtii halkan waa meesha shaqada lagu qabto ee xafiiska weyn ee Gargaar Group. Runtii Gargaar Group adeegyo kala duwan ayuu qabtaa. Adeegyada uu qabto waxaa noo faahfaahin doona maamulka. Waxaan joognaa meesha looga shaqeeyo dadka markay imaadaan lagu qaabilo, qaybta receptionka iyo qeybaha kale ee shacabka loogu adeego. Waxaa loo qabtaa adeegyo kala duwan. Waxaa noo faahfaahin doono maamulka guud ahna aas-aasaha. Runtii kani waa miisaanka oo loogu talagalay alaabta kaargooga gaarka ah ee la saaro. Sidoo kale waa ujeedaa loogada shirkadda waatana. Waxaan hadda rabaa inaan sii aado maamulka guud ee shirkadda, goobta uu ku shaqeeyo ama xafiiska uu maamulka uu ku leeyahay. Hadda waxaan joogaa xafiiska weyn ee shirkadda, ahna qaybta maamulka uu fadhiyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أستاذ حسن.
Sharaf gaara ii tahay inaan xafiiskiina soo booqdo.
Si fiican. Sax, maasha Allah.
Gargaar Group, dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabta ganacsiyo kala duwan, business, real estate, travel, cargo, education and consultant.
Maasha Allah. Si fiican.
Waa fadhiisan doonaa sooma?
Soo fadhiiso, waa soo dhow.
Oh, daawadayaal, sida idinkaga muuqata loogada shirkadda, waxaa ku qoran halkaas Gargaare Group. Waxay qabataa ujeedin waxqabadkooda adeegyada. Maamulka sare ee shirkadda ayaa ii faahfaahin doona waxqabadka guud ee shirkadda.
Xasan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sharaf weyn inoo tahay qof figure ama hormuud Soomaaliyada inuu maanta nagu soo booqdo xafiiskan Gargaar Group. Marka koowaad, adiga iyo cameramanka walaalkeen Liban waa nagu soo dhaweynaya xafiiska weyn ee Gargaar Group magaalada Istanbul. Inta haddaan ka gudbo soo dhaweynta ah, xafiiska wuxuu qabtaa howlo aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah, sida kaaga muuqda boorka oo kale, xafiiska wuxuu jiraa tigidhada xaruntiisa weyn Istanbul. Sidoo kale waxaa tigidhada laga jiraa xarunta ama branchiga ku leenahay Sweden iyo Soomaaliya. Tigidhada la jaro noocyadooda waxay kala yihiin tigidhada internationalka oo dal iyo dibadba, kuwa localkana way ku jiraan. Sidoo kale waxaa soo fududeynaa ama bulshaweynteena Soomaaliyeed ama macaamiisheena kala shaqeynaa fiisooyinka kala ah dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada, anagoo markaas fiirinayna baahida gaarka uu qofka leeyahay. Tusaale ahaan, sidii fiisaha waxbarashada oo kale, ardayda aad waxaa ugu dadaalnaa lacagaha badan oo laga qaado oo kale Inayna meeshan imaan markaas loogu shaqeeyo fee yar, qofka ardayga wax ku baran karo kuna dhiirigelin karta in wax barto. Haddaan intaa ka gudbo, shaqooyinka ay qaban waa badan yihiin. Waxaa ku mid ah cargoga aan u dirno, aan ka dirno Turkiga, anagoo u direyno wadamo badan sida Yurub, America, Soomaaliya iyo Asiaba iyo wadamo badan oo Africa ku yaala. Macaamiisheena Soomaali keliya maahan cargogaas, macaamiil badan oo Carab iyo iskugu jira African ama dalal kala duwan ka yimidna waa jiraan. Servisyadoo kale aan qabanno waxaa kamid ah dalxiiska oo isna aan ka shaqeyno. Waxaa kaloo ka shaqeynaa isbitaalada, dadka markay u yimaadaan in loo turjumo, arday markaas luqadan Turkiga wax ku bartay, gaar ahaan fieldiga caafimaadka kasoo baxay, ay ka caawiyaan kuna haqabtiraan luqadooda hooyo, iyagoo uga hilinaya luqada afka Turkiga badanaa dadka lagu dhibaateeyo ama lagu aafeeyo. Waxaa kaloo sameynaa insuranceyada ama caymiska waxa af Soomaaliga lagu yiraa, kaasoo ah midka travelka ah iyo sidoo kale kan caafimaadka ah dalkan Turkiga guud ahaan, travelkana qof walba adduunka meeshuu ka tegayo. Waxaa kaloo sameynaa real estate-ka, ka shaqeynaa guryaha ama hantida maguurtada sida Soomaalida u taqaano, in dadka gurya lala kireeyo, lala iibiyo, iyadoo markaas dhibaatada wadankan ka jirto anagoo eegeyna ayaa waxaa sameynaa qofka markaas si micnaha haqabtirina ugala shaqeynaa inuu guri markaas isaga u qalma, qiimana jaban inuu helo. Waa kala shaqeynaa, aad iyo aad ugala shaqeynaa. Waxaa kaloo jiro businesska ama ganacsiga sida loo yaqaano. Haddaa si fiican u jilciyo ganacsiga waxaa ka wadno, micnaheeda asalkeeda wuxuu ka yimid isku xirka labada dal ganacsigooda, Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa sameynaa Soomaalida dadka ka yimaada Jabuuti, Etoobiya oo kale, Geeska Africa, Yurub, Mareykanka. Waxaa ku xirnaa warshadaha waaweyn ee dalkan si markaas ay uga helaan waxay u baahnaayeen warshad, aysan uga helan suuq yar, markaasna lacaga fara badan uga bixin. Isku xirka waxaa u noqonay sida badanaa dadka ajaanibta dhahaan oo kale buundo, bridgeka markaas ku kala gudbi lahaayeen labada ganacsato. Ganacsato badan oo Turkiyan waxaa geena dalkii, anagoo markaas daneyna dalkii in markaas la maalgeliyo ama warshado badan laga furo. Waxaa kaloo sameynaa dadka waxaa u xareynaa iqaamooyinka, waxaa deegaankii, dejintii, sharciyadii la diyaarinteeda. Waxaa kaloo aada u muhiimsanaa qabanaa tala bixin. Tala bixintaas waa bilaash, Xasano, wax lacag qofka lagama qaado. Qofka markuu nala soo xiriiro website pageskeena ama website-yadeena nala soo xiriiro ama lambaradeena la soo xiriiro, wax alaala wuxuu su-aal markaas ka qabo dalkan si bilaasha uga jawaabnaa. Wax alaala wixii markaas uga baahan yahay waddankan oo information ah si bilaasha ku siinaa. Waxaan isleeyahay waa waxa keliya uga horeyna xafiisyada kale badanaa la qaban in dadka qofka Soomaaliyeed intuu cilmi markaas leenahay ama inta wax xog ama information aan waddankan ka hayn inaan la wadaagno. Servicyadan intaasay dhan yihiin. Waxaan jeclahay in aad looga bogto, insha Allah.
Aada iyo aadaan filaya inaa uga bagateen Gargaar Group. Shacabka Soomaaliyeed ina daawanaya waxaan u sheegaynaa inay kala xiriiri karaan lambarada shaashadeeda kaga muuqda. Runtii hal muuqaal iyo saddex muuqaal iyo laba muuqaal kuma soo koobi karno Gargaara iyo waxay tahay, laakiin dadka shacabka inay ka faa'iidaystaan deganaanshaha dadka u baahan, iyadoo aan la dhehaynin deganaanshaha lagu sameynaa si fudud oo qurux badan in looga caawin doono oo la tala bixin ah.
Si fiican.
Aada umahadsantihiin. Walaalkeena aada u mahadsan yahay sida wacaani wanaagsan igu soo dhaweeyey Master Muuse Cabdullaahi Muuse oo ah maamulaha guud ahna aasaasaha shirkadda. Waa mahadsan tahay. Kamarada waxaan u hayay walaalkay Liibaan Shorla. Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.